Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, soo dhawow. Halkan waa Samakeen. Daawade, waxaan kula wadaagi doonaa akhbaaraadkii u dambeeyey ee Bariga Dhexe. Iiraan ayaa u hanjabtay Soomaaliya, iyada oo wasaaradda gaashaandhigga dalka Iiraan warqad digniin ah oo ay soo saartay ay ku sheegtay Soomaaliya in ay ka joogto isticmaalka maraakiibta iyo diyuuradaha Maraykanka ee Soomaaliya. Haddaba suurtagalnimada in gantaalada aan la joojin karin ee Iiraaniyiintu inay soo gaaraan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Haddaba maxay tahay ilaa iminka hanjawaadan nuucayda? Fariintan dowladda Soomaaliya ma gaartay? Falcelinta dowladda Soomaaliya ee ku aadan digniinta Iiraan ay soo direen wasaaradooda gaashaandhigga ayaan kula wadaagaya. Dhanka kalena, taliyihii ciidanka cirka ee Soomaaliya oo dhowaan xilka la wareegay ayaa durbaba waxa uu ka jawaabay falcelinada iyo dagaalada Bariga Dhexe ka socda iyo isbeddelka guud ee ciidamada cirka, isaga oo suurtagalnimada in ciidamada cirka ay helayaan diyaaradaha JF-17 iyo F-16 ee Maraykanka ayaan daawada kula wadaagi doonaa, iyo howlgalkooda ugu horeeya oo ay sameyn doonaan, suurtagalnimada in weerar lagu qaado Somaliland. Haddaba maxuu sheegay taliyaha cusub ee ciidamada cirka ee maantadan xilka la wareegay? Dhanka kale, waxaan kula wadaagayaa Iiraaniyiintu waxa ay markaasi raaligelin ka bixiyeen duqeymihii ay la dhaceen dalalka jaarka ahaa, waana markii ugu horeysay ee Iiraan sidan ay u muuqato, iyadoo oo durbaba Abu Dhabi ilaa iyo Dooxa laga kala cararay. Duqeymihii ayaa si kala joogsi ahayn weli ugu socda, waxaana moodaa sidaalkii Khaliijka in laga maarmay. Maraykankii oo la filayay inuu garab istaagayo wuxuuba yiriba sidaalka Imaaraadka ilaa iyo sidoo kale dalalka Khaliijka looma baahnaba, oo waxay tani ku tahay dhabar jab kale oo xanuun. Sacuudi Carabigana gacanta ayuu taagtay, waxuu leeyahay dagaalka kuma jiro ee Iiraane, waan ku baryayaa, iga jooji gantaalada. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa baryada Sacuudi ka soo baxday iyo wararkii ugu dambeeyey, Maraykanka oo ka huleelaya dagaalkana khasaarihii ugu badnaa, qarasaad lacageed, askartii ugu badneed. Sidoo kalena weriye ka soo cararay dalka Israel, gaar ahaan caasimadda Talaabiib, oo Hindi ka soo jeeda ayaa bannaanka keenay waxa ay Israa'iil qarinayso, isagoo sheegay in lagu ba'ay, lagu hogay oo ay warbaahintooda qarinayaan, balse xaqiiqada dhabta ay tahay xitaa dhulka hoostiisa iyo godadkii la qotay in ay gantaalada burburinayaan, gantaaladii Iiraan oo sidaas looga cabaadayo. Xogihii u dambeeyey, Trump oo weli ku adkaysanaya inuu dagaalka ku jiro, balse taagan dowladihii Midowga Yurub iyo NATO balanta ayay kaga baxeen, waxaana sii dagaalami doonaa. Sidoo kale dowladda UK iyo dalal kale ayaa durbaba dagaalka qayb leexaad ka qaadanaya, iyadoo xogta u dambeysa ay sheegaysa sirdoonka Ruusku in ay dagaalka ku jiraan oo ay garab istaagayaan Iiraaniyiinta. Arrintii la yaabka ahayd ee diyuuradihii Maraykanka lagu siray ee in sawir loo sameeyey oo iyaduna bannaanka timid, Maraykankuna waxa uu ku tilmaamay khayaanadii dunida ugu weyneed, xitaa dagaalkii koowaad, labaad ee dunidu maba dhicin. Iiraaniyiintuba waxaa moodaaba in ay maraakiib iyo diyuuradaha ay yihiin kuwo feelsa ah, oo aad moodiba duqeymihii Maraykanka iyo Israa'iil in lagu ciyaarayo boombilihii ciyaalka xaafadda oo kale camal ama caruurtii oo kale in lagu ciyaarayo oo la sirayo. Haddaba sirdoonkii Mossad iyo kuwii Maraykanka oo ay arrintoodii bannaanka timid oo wax walba waa ognahay ay markaa fadeexad noqotay. Haddaba daawada, xogahaasoo idil ayaan kula wadaagayaa. Soo dhawo, muuqaalkana saaxiibadaada la wadaag, bartan saaxiib joogto aan ugula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee caalamka iyo Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba dowladda Iiraan, gaar ahaan wasaaradeeda gaashaandhigga, degniin ayaa ka soo baxday, iyadoo xogtu tilmaamayso in gebi ahaanba ay markaasi Muqdisho, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, ay digniin u dirtay in ay joojiso dhaqdhaqaaqyada dekadda Muqdisho laga wado oo ay Iiraan sheegtay in ay la socoto. Waxay tiri haddii la isticmaalo garoonka iyo dekadda Muqdisho, gaar ahaan guud ahaanba Soomaaliya, waxay ka dhigan tahay Iiraan inay soo gaari doonto gantaaladeeda. Waxaana markana noqonaysaa hanjawaadii ugu horeysay oo ka soo baxda Iiraaniyiinta oo Soomaaliya ku socota, waxaana muuqato dalalkii Carbeed dhammaantood in ay gacanta gantaalada ee balastikada ay gaareen. Haddaba Soomaaliya weli waxaad moodaaba inay iska indhatirayso, waxaana saldhig ku leh Maraykanka, waxaana muuqato inkastoo xogo kale ay tilmaamayaan in Berbera ay saldhig ku leeyihiin Israa'iil.
Balse ma jirto caddeemo, balse saldhig waxaa ku leh Maraykanka. Waxaana moodaa iminka in digniintan ay tahay midii ugu dambeysay. Haddaba Iiraaniyiintu ayaa aaminsan madax banaanida Soomaaliya iyo ilaalinteeda, iyada oo aan aqoonsanayn Somaliland, taas oo ka dhigan xitaa in hanjabaadan ay ku jirtaba Somaliland, sababtoo ah Soomaaliya oo guud ayay taqaanaa Iiraaniyiintu iyo maabka iyo qariiradii hore ee Soomaaliya. Mana jirto wax Somaliland oo Iiraan ay aqoonsan tahay. Tani waa hanjabaad xitaa gaaraysa Hargeysa ilaa iyo Berbera oo aan Muqdisho oo keliya ku ekeen. Xogtu waxay tilmaamaysaa in durbaba ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada dekada Boosaaso, tan Berbera ilaa iyo Muqdisho, oo Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil ay ka karkarinayaan in halkaas loogu duulo Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiintu. Imaaraadka oo dalkooda ka baqay ayaa iminka doonaya inay Boosaaso keensadaan hub iyo maraakiib si ay ugu diyaar garoobaan in ay markaa weerar ku qaadaan Iiraan oo ay jawaab siiyaan. Balse Iiraan waxay leedahay waxaasoo idil waan la soconaa, Soomaaliyana iyada ayaa loo baahan yahay in ay ka taxadarto in markaa dalkeeda lagu soo xadgudbo oo dal kale loogu duulo. Haddaba dowladda Soomaaliya weli wax war ah kamaysa soo saarin hanjabaadan kasoo yeerta Iiraan, waxaana suurtagal ah haddii Iiraaniyiintu dagaalku sii socdo suurtagalnimada inay gantaaladooda ay Soomaaliya soo gaari karaan. Iyadoo xaalad adag lagu jiro, haddana dowladda Soomaaliya ayaa loo baahan yahay inay xaalka Bariga Dhexe qiimeyso, sidoo kalena mowqif cad ay ka qaadato jihada iyo halka ay jirayso. Si kasto xaaladdu waa ay cakiran tahay, dagaalkuna weli si ba'an ayuu u socdaa. Waxaana moodaa iminka in dowladuhu ilaa iyo iminka ay ku kala adkaan la'yihiin. Maraykanka weli Trump dagaalku waxuu leeyahay wuu sii socon doonaa, inkastoo guulo ku sheeganayo, balse Iiraaniyiintu waxaad moodaaba gantaale xilliga habeenkii oo keliya qaraabta in ay daadaha uga dhigayaan caasimadii Tel Aviv ee Israel. Waxaana markaa muuqato in ilaa iyo Khaliijkii, shidaalkii Kuwait, ilaa iyo keedkii Sacuudiga in ay holcayaan oo ay gubanayaan. Sacuudiga Carabiga isagoo yaaban, raadeeradii difaaca xataa weysan, ayaa markan waxa uu taagan yahayba inuu isdhiibay oo uu leeyahay: "Iiraanay, waa naga adkaateene, bal markan dagaalkan waan ka baxay, kumana jiro, waxaana rabnaa in aad dagaalka naga joojisaan." Waa baryo tii ugu dambeysay. Weli Imaaraadka lagama hayo baryada Sacuudiga oo kale, oo Sacuudiga waxaad moodaa inay ka xeeladaysanayso colaadan. Sidoo kalena Imaaraadku iyagu weli colaadda ay hurinayaan si ay markaa u taageeraan Israa'iiliyiintu, waana meesha ugu ba'anay hooggii halaagu ku socdo. Xitaa gantaalada lagu gameeyo caasimadda Tel Aviv, haddii ay ku yidhaahdo daabade, waxaa ka badan duqeymaha iyo gantaalada lagu gameeyo Abu Dhabi, Imaaraadka Carabta, oo sababtuna waa in la leeyahay cadowgaaga waxaa ka daran jaajuuska, sababto Imaaraadku waa jaajuusiin Israa'iil, waana tan keenaysa in iyaga la ciqaabo oo gantaalada ugu badan lagu gamo, xitaa Israa'iil ay ka badan yihiin. Haddaba sida muuqato, madaxweynaha markaasi dalka Iiraan ayaa raaligelin ka bixiyey dalalka jaarka le ah ee ay gaareen gantaaladooda. Waxa uu sheegay inuusan ugu talagelin, balse ay ahaayeen bartilmaameed cadowgooda. Waxaanu sheegay in gantaaladaas iyo sidoo kale bartilmaamadoodu ay sidii loo habboonaa ay gaareen.
Ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkaani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelin. Dee markaas waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator kar ilaa dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah, laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saarta yeel marka ilaa waa inta keliya hadda isu kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa laleeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah Libiya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufaha aan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay Iyagii baan is ogolayn. Saas darteed marka dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provision laga saari karo ee la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa, laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yidhi waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yidhi waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad oy ka wada hadlaan oo ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkaani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealanda ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaan qoraal dastuura lahayn, Israel yaan lahayn iyada naftigeeda. Marka waxaasoo dhan waxa weeye dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dadku ku midaysan yihiin, ma aha wax qofku keligiis qaato uu jeebka gashto ma aha. Marka sidaas darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa maadan dhammaystirin, maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka hadda ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wadatashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin ma aha, wax shaksiyaad leeyihiin ma aha, waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweynuhu, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan waa la qaatay, kaba soo qaadba waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiye ah uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Haa, xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo, Oo dhaqaalo la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareedo la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aa Sareedo. Gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo offer gareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo, ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tidhaahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan doontaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado.